Halkan ka dhacaysa waa maayirkii ugu horreeyey ee soo dhigta bulshadiisa ciyaarta oo si toosa u socota. Muuqaalkaasna tusi doonaa. Dhulka waxaan si toos u kori doonaa taalfoonka oo ah halka dusha naga samaysan. Xagan xogeeyey barbarkayga fadhiya. Waxay noqonaysaa tani markii ugu horreysay Cabdikariin oo maayira in badan garoonka soo qayb galay. Galabta isagoo maayira uu ku sugan yahay garoonka, balse bulshadiisa buu dhex fadhiya. Wuxuu la kulmay nasiib wanaag iyadoo kooxdii caasimadda ay ciyaarayso. Bal Cabdikariin, waxaa ag fadhiya Saban, mid ka mid ah legendska kubadda cagta oo waqti badan uu soo daawaday. Cabdikariin, sidaad u aragtaa maanta bal dareenkaaga?
Ya laa ilaaha illa yaa soo koobi karaya. Waa nasiibkayga, waa markii ugu horreysay intii aan lii dhaariyay inaan maayarka caasimadda noqdo waxaan ka soo qayb galay ciyaartii ugu horreysay. Waana nasiibkayga inay maaragtay kooxdii dowladda hoose Hargeysa ay ciyaarayso. Inkastoo dee kooxdan kale ay Sweden nooga timee martidaana aan nasiib wanaagsan u rajaynayo, haddana waxaan jecelahay intaan maayarka ahay kooxda dowladda hoose inaanay marna guuldaraysan, guula joogtaa inay gaadho. Waxaa sidoo kale dee halkan fadhiya odaygaygii, geesigaygii, nimaan agtiisa magac la sheegan karin, waa Saban oo lixa oo in badan garoonkan kubaddeeda ku xaragooday. Waa oday weyn. Anigana waxaa ii nasiiba, waxaa ii farxada dadkayga wanaagsan ee gobtaay doortay ee jecel inaan dhex fadhiyo. Insha Allahu tacaala saasay ahaanaysaa, saasay ku bilaabmaysaa, way sii qurux badnaanaysaa, way sii hagaagaysaa. Ilaahay baa inala qabanaya. Ciyaaraha horumar badan baan ka gaadhaynaa, garoomada waa hagaajinaynaa inta karaankayga. Ilaahay baanaynu tala saaranaynaa. Dadkeena reer Somalilandna Ilaahay dad wanaagsan oo isjecel oo dalkooda horumarsada Allah ka yeelo. Dee galabta galbuhiis kuma jiraan, waa galab iyo galbo.
Waxaa fadhiya Yuusuf Nuux Yuusuf Kadhase, in badan buu garoonka ka soo ciyaaray, balse waxaa jecelay inuu kelmadiisa siiyo xogayaha iminkana waxaa xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha xisbiga Wadani.
Horta waa maalin aad u weyn maanta. Cabdikariin Axmed Mooge oo shacabku ay doorteen caasimadda ayaa maanta halkan jooga. Waa murashaxa keliya intii uu murashax ahaa meel walba codka helay. Nin fudud maaha runtii, waana bilow oo inuu ciyaaraha dhiirigeliyo, inuu garoomada soo eego, inuu dadkiisa la soo shaaciyo. Sidoo kale Yaasiin Cumar, xildhibaan Yaasiin Cumar Yaraa ka fadhiya. Yaasiin Cumar Yara wuxuu ahaa kooxdii kubadda cagta ee Alnasr, isaga iyo Weli Axmed Xaawiye intaan xasuusto. Yaasiin nin aad u dheereeya buu ahaa, maantana isagoo xildhibaan ayuu garoonka ku fadhiya. Haa, Yaasiin markay ciyaaraya garoonka ma soo dhici jira aniga runtii garoonka.
Yaasiin baa fadhiya, isna ahaa ciyaartay. Sidaad aragtaa adigu?
Yaasiin iska qaado.
Ka dhiganaya, laakiin waa isku dhadhoweynta dhase. Meelka laftiisa waa wada ciyaarnoo kala koox baan ahayn guriga caafimaadkaan malaynaya. Caafimaadka Saba laftiisa oo ah dadkaanu higsan jirnay ama ku faani jirnay Waqooyi Galbeed, garoonkana waan u soo dhici jiray aniguna. Ciyaarihii gobolada waxaan xasuustaa maaniman anugu, laakiin walaalkay Faad Cumar baa yimi oo halkan bay xabadi kaga dhacday waktigaas. Marka de waa naga nasiib badan yihiin. Annagu 91-kii iyo 92-kii markaan halkan ku ciyaaraynay iyo maantu way kala qurux badan yihiin. Aad baanay u kala nasiib badan tahay inuu maayarkiinu idin dhex fadhiyo oo uu VIP iyo waxba aanu tegine dadkiisa uu soo dhex fadhiisto, xildhibaanadiinu idinka soo dhex fadhiistaan. Halkaa annagu waxaanu qabnaa inay halkani ka fiican tahay. Waa la istakooraya meelaha kale, dadka madaxda waa la takooraa, ma jecli takoorka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, si fiican baa loo soo
Saban baa halkan fadhiya oo ah legendskii soo maray, bal isaguna kelmadiisa inuu yidhaahdo, sharaf bay u tahay inuu halkan la fadhiyo.
Waxaan sharafayaa in aan la fadhiyo maayarkii magaalada Oo igu soo gaaray kubadda garoonka xagga dambe ka soo gelisay halkaa ku ciyaarayno. Wuxuu daawan jiray sidaan u ciyaarayno aniga Dirdhabe. Dirdhabe five six kaygu waa five kaygu ahaa, anna six baan ahaa. Garoonkana waxaan ku ciyaari jirnay rafa oo shilima ku goyi jireen. Maantana nasiib bay leeyihiin maadaama roog meesha yaallo. Waynu ka sii badin doonaa insha Allah. Garoonkana wuxuu noqon doonaa garoon caalamiya, maayarkaa ka shaqayn doona. Waa mahadsantihiin, wassalaamu calaykum.